Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag iyo sidoo kale xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, ayaa waxa uu gebi ahaanba beeniyey sheegashada Somaliland ee ah in uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn u difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sida markaasi Somaliland ay ku soo saartay bayaan 100-ka qof ee Somaliland qadiyadeeda difaacay. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso iyo askar markaasi khasaare kala duwan uu ka soo gaaray subaxnimadan saaka iska horimaad ka dhacay Ex Control Boosaaso. Soo dhowow daawade, qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa iyo inta tabinta aynu ku guda jirno wixii soo kordha. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay ee Kaalmooy Media, calaamadda subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo. Waa hagaaga. Sidaad la socotaanba, ee gobolka Sanaag maalmihii lasoo dhaafay xiisad ayaa ka taagnayd. Suldaan Siciid ayaa lagu soo warramayaa inuu halkaasi ka waday kulamo xasaasi ah oo uu kaga shaqaynayo midnimada beeshiisa Warsangeli iyo sidii dhulkooda ay u difaacan lahaayeen. Waxaa sidoo kale lagu soo warramayaa in Suldaan Siciid dadaaladii ugu badnaa uu ku bixiyey sidii markaasi loo midayn lahaa ciidamada beesha Warsangeli, la isuguna geyn lahaa Waqdariye iyo sidoo kale Shidan, oo ah goobo ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland iyo sidoo kale ee ciidamada beesha Warsangeli ee deegaanka. Iyadoo xiisadaasi ay taagan tahay, Suldaan Siciidna markaasi si weyn loogu tuhunsanaa inuu ka shaqaynayo midnimada beeshiisa Warsangeli iyo sidii deegaanadooda ay u difaacan lahaayeen, ayaa Somaliland shalay gelinkii dambe waxa ay shaacisay liiska 100 qof oo ay ku sheegtay inay ka shaqeeyaan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay markaasi hadalka u dhigeen. Sawirradaas oo ay ka soo muuqdeen dad badan oo caan ah ayaa waxaa markaasi lagu dhex arkay suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo isagu markaasi ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee beesha Warsangeli shakhsiga ugu sarreeya. Haddaba sawirka Suldaan Siciid markii uu soo baxay, dad badan oo beesha Warsangeli ayaa si weyn markaasi uga carooday, isla markaana u muujiyey suldaanka in uu khiyaanay, dhabarkana ka toogtay beeshiisa iyo guud ahaan tolkiisaba. Haddaba sawirka markii uu soo baxay kadib, dad badan oo beesha Warsangelina ay ka caroodeen. Waxaa markaasi xogaha ay nagu soo gaarayaan in Suldaan Siciid markiiba uu xiriiro kala duwan la sameeyey waxgaradka ugu sarreeya beesha Warsangeli oo uu markaasi la wadaagay arrin markaa xasaasi ah. Haddaba suldaanka ayaa la wadaagay, sida xogaha aynu ku helayno, guud ahaan dhaqanka beesha Warsangeli intii uu markaasi khadka telefoonka kula xiriiray inuusan wax ka ogayn, isla markaana aan laga talagelinin, raallina uusan ka ahayn baahinta sawirkiisa oo lagu sheegay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka difaacaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ila ka agdhow Suldaan Siciid iyo sidoo kale shakhsiyaadkii uu la xidhiiray oo Kaalmooy Media ee la hadashay waxay tilmaameen islamarkaana ay sheegeen in Suldaan Siciid uu la wadaagay inuusan raalli ka ahayn in sawirkiisa la adeegsado, isla markaana loo isticmaalo inuu yahay qof difaacaya qarannimada Somaliland, sida hadalka loo dhigay. Wuxuuna yidhi suldaanka uu la wadaagay dhaqankii uu la xiriiray inuusan marnaba ka gorgortamaynin in Soomaaliya midnimadeeda ay muqadas tahay, laakiin wax walba ay ka horreeyaan ammaanka iyo nabadgelyada sidii looga shaqayn lahaa. Waxa uu yidhi islamarkaana uu salaadiintii uu la xiriiray uu u sheegay inuusan marnaba ka gorgortamaynin midnimada Soomaaliya, cid kasta oo nabadgelyada deegaanadiisa kala shaqaynaysa diyaarna waana uu soo dhoweynayo. Hadalka Suldaan Siciid uu la wadaagay salaadiinta ayaa waxa uu gebi ahaanba markaasi meesha ka saaraya sheegashada maamulka naflacaaliga ah ee Somaliland ee isagu markaasi ku dadaalaya sidii uu u meelmarin lahaa ajandihiisa kala goynta Soomaaliya. Sida markaasi xogaha ay nagu soo gaarayaan, waxaa la soo warinayaa in Suldaan Saciid saacadaha soo socda uu markaasi bayaan ka soo saari doono, islamarkaana uu ka hadli doono. Shakhsiyaad badan ayay Somaliland sheegtay inay qarannimadeeda difaaceen, waxaana sidoo kale ka soo muuqday xubno kale oo aad la yaabi doonto, waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, ninka lagu magacaabo Juxa. Waxaa sidoo kale qayb ka ah dad kale oo caan ah oo ka soo jeeda deegaanada Puntland oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabayey ee Kabtan Ayuub oo si weyn loogu xasuusto dagaalkii Gooja Cadde iyo Laascaanood xilligii uu socday, sida uu reer Somaliland markaasi uu cayni jiray, laakiin maanta uu u difaacaya islamarkaana ay ugu soo darsadeen 100-ka qof ee difaacaysa qarannimada Somaliland. Haddaba Somaliland ayaa u muuqata inay markaasi dadaal xooggan ku bixinaysa sidii ay u meelmarin lahayd ajandaheeda, isla markaana ay u samaysan lahayd shakhsiyaad difaaca qadiyadeeda. Wasiirka amniga ee maamulka Puntland in uu ka soo muuqdo 100-ka qof ee difaacaysa qarannimada Somaliland waxaa lagu sheegay waxay ka dhigan tahay in maamulka Puntland uu raalli ka yahay go'itaanka Somaliland, isla markaana ayba ku taageerayaan sidii Somaliland ay u goy lahayd. Guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag waa ay degan tahay sideeda kale, marka laga reebo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya Waqdariye iyo sidoo kale Shida. Aragtidaada qaybta faallada ku dhibo sida aad u aragto Somaliland inay markaasi baahayso sawirka Suldaan Siciid, suldaanka beesha Warsangeli, oo ay ku sheegeen inuu yahay nin si weyn u difaacaya qarannimada Somaliland, isagana markaasi uu beeniyey oo uu la wadaagay ee xogta beenintiisa qaar ka mid ah dhaqanka beesha Warsangeli, sida markaasi xogaha ay nagu soo gaarayaan oo ay noo xaqiijinayaan ila ka mid ah dadkii uu xiriirka la sameeyey Suldaan Siciid ee ka mid ah dhaqanka beesha Warsangeli. Ma saxba Suldaan Siciid ma waxa uu ka shaqaynayaa qarannimada Somaliland oo beeshiisa Warsangeli ayuu dhabarka ka tooganayaa, mise waa been abuur iyo dacaayad maamulka Somaliland ay suldaanka ka samaynayaan? Qaybta faallada ku dhiiba aragtida. Waa hagaag. Markana Boosaaso. Boosaaso aroornimadii hore ee saaka waxaa ka dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidamo gadoodsan oo xirtay Ex Control Boosaaso, waxaana 12 saacadood ku dhowaad u xirnaa kontaroolkaasi, mana jirin magaalada Boosaaso wax soo gelaya iyo sidoo kale wax ka baxaya. Dadaallo badan oo la sameeyey waxaa gebi ahaanba markaasi fashilmay in xilli hore lagu guulaysto in la furo kontaroolka Boosaaso, ciidamadaasna lagu qanciyo inay furaan. Ciidamada ayaa la sheegay inay yihiin kuwo ka gadoodsan xuquuq la'aan iyo in mishaarkooda ay muddo markaasi waayeen, waxaana ciidankan badankood ay yihiin kuwo ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka ee buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Iska horimaad ayaa dhex maray laamaha ammaanka ee Puntland iyo ciidamadii halkaasi xirtay. Sida xogaha ay nagu soo gaarayaan, khasaare kala duwan ayaa ka dhashay. Xogaha waxay tilmaamayaan in uu ku dhaawacmay hal askari oo ka mid ah ciidamadii xirtay kontaroolkaasi ee ahaa kuwii gadoodsanaa ee mushaar la'aanta ka cabanayay, waxaana la tilmaamayaa in dhaawaciisu uu yahay mid aad u culus, islamarkaana loo qaaday isbitaalada waaweyn ee magaalada Boosaaso, halkaasoo lagula tacaalayay. Waxaa jira dadaallo kala duwan. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Puntland iyo saraakiil kale oo ciidan ayaa ku baxay furitaanka kontaroolka Boosaaso iyo sidii loo qancin lahaa ciidamada halkaasi xirtay ee iyagu markaasi ka cabanaya xuquuq la'aanta dhanka mishaarka. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo badanayay deegaanada Puntland ciidamada ka cabanaya mushaar la'aanta, waxaana ciidankan qaybtood ay tilmaameen in ku dhowaad muddo 4 bilood ah aysan wax mushaara qaadanin, taasoo lagu tilmaamay inay tahay mid markaasi ka mid ah fadeexooyinka ugu waaweyn ee maamulka Siciid Cabdulaahi Deni waqti xaadirkan uu wajahayo. Ilaa hadda maamulka Puntland ayaana si daahfuran uga hadlin ciidamada markaasi kala duwan ee maalmihii lasoo dhaafay sida weyn uga cabanayay xuquuq la'aanta iyo in aysan markaasi mushaarkooda helin 4 bilood in ka badan. Ciidamadan xirtay Ex Control Boosaaso ayaa lagu tilmaamay inay yihiin ciidamadii sida weyn uga qayb qaatay howlgalkii Calmiskaad ee buralida gobolka Bari markaasi ka dhacay, islamarkaana ay ka mid ahaayeen ciidamadii wakhtiga dheer ee muddada sanadka iyo dhowrka bilood ka howlgalayay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ma jirta faahfaahin kale oo dheeraad ah oo maamulka Puntland uu ka soo saaray xiisadan ka taagan magaalada Boosaaso, waxaana la soo warinayaa in ciidankan ay mar kastoo mushaarkooda uu sii dib dhacaba ay ka dhigan tahay inay qaadi karaan tallaabooyin guracan. Ciidamadan saraakiil hogaaminaysa oo iyagu goor hore hadlay waxay sheegeen inaysan mas-uul ka ahayn wixii Puntland ka dhaca haddii ay waayaan xuquuqdooda, isla markaana ay qaadi karaan tallaabooyin lagama maarmaana. Waxay sheegeen in ciidankan ay yihiin ciidan u baahan inay xuquuqdooda helaan, maadaama ay ku xidhiiraan qoysas iyo sidoo kale waalidiin ka sugaya markaasi wixii ay masaariif iyo biil ay ka dhigan lahaayeen. Waxayna sidoo kale sheegeen in lagu jiro wakhti xasaasi ah oo loo baahan yahay in il gaara lagu eego qoysaska askarta oo carruurtooda ay taageero u baahan yihiin. Wixii ka soo kordho guud ahaan wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiba, ma ku saxan yihiin ciidankan xirtay Ex Control Boosaaso?